Inta kalena dadkan maaragtay muhiim maaha kii soo baxaaba. Dalka ammaankiisa in la ilaaliyo, everything. Wallahi anu intaasan ku faraxsanahay shakhsiyan. Waxaan islahaa Ilaahow khayr ka dhig waxay dadku sheeg sheegayeen. Wadnahaasaa noo dhex yaalay, waxaan waanu yaabanin habeenii saasun u eegaya maalin social mediaha, indhihii baana taagmay. Marka alxamdulilah, ha ku mashquulina Muusa soo baxaya, kii soo baxaaba waa baxdeena. Innaga ammaankeena inoo daran iyo jiritaankeena inoo daran. Waxaasoo kaloo dhan muhiim maaha. Ilaahay u qorayna meesha uu saaraya, cidna ma bedeli karto.
Waar heedhe, waa ku gartay, waa inaabtibay War waa inaabtibay leen, hadda magacii baad bedelatay, haddaan ku gartay inaabti.
Waa idin salaamaya. Magacii baan bedeshay xoogaa baan yaa wadaniyada ay qaado, magacii baan bedeshay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo haya haya aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, hankiinu ha dhaafo, hankiinu ha dhaafo. Muusa soo baxaya iyo Cabdiraxmaan, Ilaahay wuxuu qadaray baa meeshaa koraya. Innaga se laakiin walaaltinimadeena, wadajirkeena inaynu dhowrnaa fiican. Ilmaartiyaalaha koraa loo baxo, maaragtay, yaa xaggii sare ha lagu noqdo. Way dhammaatay sheekadii campaign.
Way ba.
Waxaan kula xadaray Muuse maxaa saartay, maxaad reerka soo saari wadiyey islaantiisii?
Yeen adeer.
Cadar iyo waxaad soo saartay Muuse.
Timaya hooyadu waa hooyadii qarankee, hooyadaasi waa hooyo ducaysane.
Mudnaan waan u taaganay, maasha Allah tabaaraka Allah, cibrigu Ilaahay u dheereeyeen. Ilaahay waxaan ku cimri caafimaad qabaa ku cibaado suuban.
Maasha.
Horta walaalow, anigu laba erey baan ka yara odhanaya doorashadii shalay hore. Horta doorashadii shalay tole, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican bay u dhacday. Ilaahay baana mahad oo dhan iska leh. Marka labaadna reer Somaliland baanu mahad celinayaa oo si sharaf iyo cisle ha iscaayaan, waxay doonaan ha isku iraadaan, laakiinse qof walba qofkuu doonaya unbu maxay ahayd toolo ay unbu u shalay toole. Anigu haddaba aan ku waramay, sanadkii hore waxaan ahaa muxaafid baan ahay, Muusan guriga ma fahanti.
Haye.
Laakiin doorka waan ka wala codaynay hal qof mooyaane. Hooyadiina waxay tiri reabtigay u coday maayo bay tiri, readeerkeed bay tagtay. Weligeed way codayn jirtay, shalay kale way ka codaysay Muuse. Markaa horta doorashadii muhiimkii shalay qof walba qofku doonayay buu ugu soo riday, alxamdulilah. Laakiinse mid baa jirtaa, iminka Ilaahayba og doorashadaasi qofka maanta helay. Eeg hataa inuu Muuse helay iyo inuu Ciro helay, Allahu yaclam, iyo inuu inankii maxaa la yirahdaa kale abtigay helay. Walaalow, anigu waxaan leeyahay uun nabadii shalay ay ku dhacday iyo quruxdii ay shalay ku dhacday, qofkii natiijada aqbali waaya waa Somalilandiid. Muuse shalay wuu sheegay, wuxuu yidhi haddii doorashadaasi dee maxay tahay aniga laga qaado, Somaliland baa ii dana. Master Cirana waxaan leeyahay walaala, Somaliland siday adigana Muuse dan ugu tahay, adigana dan ha kugu ahaato. Haddii dee Ilaahayba kuu qori waayo oo ay xitaa ifan qalad dhaco ama lagaagaba shubto ama aanba lagaaga shubin inaad soo bixi weydo, aqbal natiijada maxay tolay komishinka qaranka. Marka qof walba reer Somaliland waxaan rajeynaya inuu doorashadaa waxaan ku u aqbalo. Aniguna maxay tolay hadduu Muuse soo noqdo, wallaahi kama xumi. Kolley maxay tolay colaadunba halkaa kasii biiriyo, Dhulbahantan uu ina soo weerari baan u malaynba. Waxay u haystaanba inuu ina heshiisiinayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maxaa la yidhahdaa, Ciro. Fahanti? Marka Ilaahay kii u qorayba horta heli doona. Laakiin Muuse anu waxaan leeyahay awow macaan, waad cuntay intuu Ilaahay kaaga qoray, 7 sanaad soo joogtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin afkayga afxumo kaama odhan oo maanta dadku madaxda horta way iska caayaano oo intaas Muuse caay baa ku dhacaysa. Imika xitaa odaygan Ciro every single days waa la caayaa. Horta dadkaa caayin horta Ilaahay.
Caayada kursigaa keenaysa inaad er qofna qof dadkan lama necba, qofkan dadkan caayada waxa keersa waa kursiga.
Weeyaan, waa xilka, waa xilka.
Ah, xilkaa qofka waxaan caayada u keenaya. Iminka annagaba cidaana cayd blockaas waxaa keenaya dagaalkan iyo buuqan iyo waxaan waa xilka.
Waa taasaan. Haa wallaahi ma
Gabdhihiina iminka gabdho badan baa iminka maanta yarkii commissionka loo dhiibay le of caleeg yarkani qurux badana ma single baa xalay dumarkii oo dhan sawirkiisi bay sitaa.
Waraadha gulub halkan ku jiro hablaha ah ayaaba soo dhigay, waan yaabay. Naashka ka tagan ku hurday ninkan hadduu ninka ina Soomaaliyeed buu qabaa xagad waxaan kugu uri may kan qurux kan aniga lama qurux badna, kan wiilo qurux badan, kan waa sida, kan waa sida. War dumarka maxaa walaa ka qaldaan?
Ah, oo qabowgiiyo dumarka waa dee waxbaa ku wada kacay.
Inankiiba way ku foofeen. Inanku hadduu qurux badan yahay iyo hadduu foolx yahay horta waa aabba Soomaaliyeed. Kolay gabadh Soomaaliyeed ininkoo kaalan qabaan dumara waxaan ii sheegayaa walaal, waxaad haysataan.
Ku qanca, ka guriga nii jooga ku qanca, ti aanin haysanayna walaa inaan kaa kobishinka waxaan ku dee doorashada inoo hayay ha ku mashquulina. Xaggaad ninka quruxdiisii wanaagiisii u sheegtee, naag baa haysatee. Maxaa dumarkan ka qaldan?
Qurux iyo waxaa kama ahay, way iimaan laayihiin, waxay isleeyihiin ninkan xilka haya lacag
Wejiga Ilaahay qurux bay ka sheekeyn, waxaa laa wuu qurux badan yahay, wuu fool xun yahay, anu kan ma qaateen, ani kan dooqayga wey, ani inankii bay ku qafiifeen baa hoogayo baay. Maxaa ka qaldan naaga?
Muuse imika markuu soo noqdo aniga waxaa laga dhigaya wasiirka arrimaha dibadda.
Wari wari war waxba laga arki maayo wasiirka TikTok fadhi halkaa.
Iyo wasiirka caafimaadka, labada mid baa layga yaa magaranaysaa. Shalay oo dhan shir baan ku jira.
Oo waa dumarka TikTokta waxaan ku cirro uga halgamayna, maxaa laga dhigi doonaa markaa?
Hargeysa ay noogu yimaadaan, Hargeysaan ku dabiibaya, waar weyn baan ka furaya Hargeysa. Halkaa ayay yimaadaan, halkaasay daawooyinka ku qaadanayaan.
Diinaya walaal, Sheekh Axmedka Maraykanka joogay horta maxaad ku haysateen kaa?
Sheekh de kaasi sheekh maaga, waa beenaale.
War walaal, hadha xadiiskun buu soo sheekh meel ku yeelma, muxuu sameeyey kaasi? Wuxuun buu fikrada soo saaray.
Kaasi isagoo kan habeenkii intuu film soo daawadun aroortii ka sheekeynaya, islaam baa ila soo xidhiidhay oo halkaas wax ka dhaceen. Waa isagoo filmo musalsal inoo daaray ma uu iga ganbaso.
Wayba filinkii uu soo duubay, kilibkii yaraa uu tirina qaniiskii umbaan yara maqlayay, laakiin tan imka inan baa ka sheekeynayso, hablo yar yar buu wax ka sheegaa la yiri.
Midho bad maahe, soo ka yidhi haddana sodog baa gabadhii inankiisu qabay biyogelin ku sameeyey, soo ka yidhi.
Oogayo baay, war waxa ma waxaasuu ka hadlay ninku?
Ayaay, waa ninkaasi waa nin laga yaabo amadii Ilaahay baa ka yaab.
Malaha.
War maxkamadda intaanaan mawduuca ka bixin igu xiji saaxiib baan ku dhiibtay.
Ha, qalin loo soo dhaweynaada ha.
Arrin adeer waa dhowahay, aad baan kuu salaamay, dhammaantiin waan salaamayaa. Odayga Muuse ahaa iyo maamadana waa maaragtay, maasha Allah, mubaarak. Niyahow Somaliland waxa weeye doorashadeedii horta waan u hambalyeynaynaa haddaanu qadaad weynahay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ma maqlaysaa saaxiib?
Hadal sida ha.
Haa, si wanaagsan. Marka niyahow runtii aniga meel kale aan ka eegayay shalay, aad baan waxaan ula socday newska weliba reer Somaliland. Waxa weeye aniga meesha keliya oo aadka ii soo jeedatay waxa weeye natiijada waa la iska gaari doonaa, laakiin shacabka reer Somaliland say ugu diyaarsanaayeen inay doorasho qabsadaan oo codkooda ku ciilbaxaan oo ciday bedelayaan iyo ciday dooranayaan ku doortaan. Runtii fariinta ay dirayaan waxay ahayd, waxaan daawaday maaragtay shacabka oo habeenkii doorashada dhacaysay, habeenkii sii horreysay mise habeenkii doorashada loo subaxii loo dareeray habeenkeedii afti macnaha lala dhex qaadiyay maaragtay TV-yada iyo waxaas, say excited ugu ahaayeen qof kasta inuu codkiisa, ilaa aan arkayay maamooyin xitaa leh, war meeshaan hor seexanaynaa boolaan. Marka waxay ku tusinaysaa taasi dadka shacabka ahi meel kastoo ay joogaan inay u dhiiran yihiin oo diyaar u yihiin codkooda inay maaragtay ay ku aarsadaan oo qofkay doonayaan ay maaragtay ku soo saaraan. Taasi waxa weeye wax aad u cajiib oo aad u qurux badan weeye. Dhammaanna Soomaalidu meel kastoo ay joogto inay dadkan afduuban oo maaragtay siyaasiyiintan gaarka ah hadda koonfurta Soomaaliya ka jirta shacabkan ay abiyuusaan oo u afduuban oo maaragtay iyaga ay iska hordhooban yihiin inay saasoo kale shacabka meel joogaba inay maaragtay doonayaan codkooda inay ku ciilbaxaan. Waxa weeye arrintaasi arrin kudayasho mudan weeye. Haddaanu qadaad weynahay siiba reer Puntland haddaan nahay, reer Somaliland waa u hambalyaynaynaa. Waa idinkaga dayanaynaa, anaguna wax badan baanu maaragtay idinkaga dayanay. Ceeb maaha wixii laisdhaamo la iskaga fiican yahay la isaga daydaa walaalayaal, waa sharaf. Dee adinkuna markay aad noo soo hambalyaynaysaan Jamhuuriyadda barakaysan Puntland waa usoo hambalyaynaysaan idinkuna markiin hambalyada waa inaad idinkuna yeeshaan. Annaguna sidoo kale runtii waa maaragtay hambalyaynaynaa si nabada oo waxa weeye wanaagsan oo sharaf leh oo waxa weeye dadnimo leh baad u qabsateen doorashadiina, dagaal iyo buuq iyo rabshadna iskaga joojiseen. Anigu intaa reer Somaliland baan ku dhex jiraa, hal mid oo aad daliil ku leediin waxa weeye koonfurta Soomaaliya iyo qabiilku aad faktorka qabiilku waxa weeye xoog badan kama lahan oo aad maaragtay way isku laayaan qabiil oo Soomaaliya meel kasta joogta qabiil waa la isku laaya, laakiin sida xaggiina qabiilku qof kasta afka uga saaran yahay niyo xaggaas maaragtay anagu kuma naqaan. Marka arrintaa qabiilka waxa weeye nimanyahow waxaa idin qaata inaad xisbi ku qaraysaan xitaa ugu yaraan oo aad maaragtay xoogaa asturtaan, sababtoo ah dadku qabiil waa wada yahay, laakiin qadiyaddaa ka qurux badan iyo maaragtay qofka waxqabadkiisa in lagu taageero. Arrintan marka waxa weeye doorashada aad iyo aad iyo aad bay arrin qurux badan u ahayd, waan idin hambalyaynaynaa. Gabadhii hadda lahayd dhulbaantana soo weerar, dhulbaanta soo weerari maayo, dhulbaantana weerarna Somaliland kuma ahan, ayagaa maaragtay meeshooda xoogaa nimanka lagu waxeeyey, laakiin ayaguna waa iska dee dadku waa isdagaalaan, waa la islaayey, qof kastana maanta gurigiisii joogaa, dhibna ma qabaan, hadda gurigoodii bay joogaan.
Doorashada way galeen shalay, doorashada way ka qayb galeen doorashada.
Doorashada shalay way ka qayb gelayaan, sababtoo ah dee waxa weye saameyn bay ku yeelanaysaa, dadku waa isku xiran yihiin, ma garan. Anagu waa ka qayb galnay, inkastoo aan rabnay inuu adeerkaas soo laabta ninka la yidhaahdo maxkamadow Laakiin isuusa usoo laaban waanu dirnay shalay, waanu dirnay.
Kuma?
Dee ninkii reer Gabiley, Muuse. Marka
De maye, anagu isku reer ma nihine, isku deegaan un baanu nahay ninkan.
Adigu si ahaataba, adigu wasiirkaaga halkaas ciraanu kaaga soo dhicinaynaa.
Anigu wasiirkaygaasun baan dee
Wasiirkaaga waa diyaar, adiga wasiirkaaga waa diyaar, ma garatay? Waxba
Sidaad uga qayb gashay markaad Puntland tahay? Intaasaan ku yara weydiinayaa waa Adigu sidaad uga qayb gashay markaad tahay nin Puntland ah oo sidaad uga qayb gashay?
Yaa walaal. Ka qaybgalkaygu walaal, horta dee horta wixii
Dee Dhulbahanta waa codeeyey shalay, codkiisuu dhiibtay oo intuu Laascanood ka yimaad dib talooyinka ka codeeyey.
Ma diidan tahay, ma diidan tahay Dhulbahantan inay Puntland yihiin oo anigu inaan Dhulbahan tahay maxaad ka og?
Maya, Puntland waxaa doonaysid ahow, laakiin Dhulbahanta ee heer Laascaanood shalay jan way yimaadeen, way codeeyeen, codadkoodii waa la tiriyey. Waa Warsangeligiina inay iyagoo sanaadiiqda loo geyninba inay soo istaageen social media oo lahaayeen saxaafadda noo keena codadka anagoon codeynayna.
Horta reer Laascaanood
Warsangelina si caadiya bareer u codeeyey. Dhulbahantana waa codeeyey, tuulooyin dhowr tuulooyin buu ka codeeyey. Marka adigu sidaad u codeysay markaad
Malaagay walaal, wixii horta aan jecelnahay iyo wixii meesheeda ah waa meesheeda. Wixii waxaan ka hadlaynaa factor run ah. Waxa weeye Dhulbahanta nimankii la oran jiray iyo Harti waa iska tageen ayagu. Somaliland ka hadda kamid ma aha, no more. Maamul bay dhisteen. Qofka waxaa ra'yigiisa in lagu ixtiraamo weeye. Niman Khaatuma la yidhahday la baxeen, Khaatumay dhisteen.
Waxay doonayaan hala baxeeno, calan baa ka taagan baa in adeeray, laakiin adigu sidaad u codaysay baan ku weydiiyey.
Maya, waa codeey kuma dhihin, waa codeey kuma dhihin, waa taageeray baan ku yidhi. Waa la taageeri karaa qof, ceeb maaha inaa qof taageerto.
Gacanta shalay way codeeyeen, kaararkoodii ay hore u qaateen. Adigu miyaad kaarar qaadatay?
Waa caadi, waa hadduu qofkii codeeyey ninka la yidhaahdo Maya, waa codeeyey aniga, inaan adeer waa codeeyey markan kuma dhihin, waa taageeray baan ku yidhi.
Adigu haddaad kaarar qaadatay waad codayn kartaa. Somaliland
Waan la taageeri karaa. Ciraana taageeray, waxaana ku taageeray inuu yahay dadka Soomaaliyeed oo deegaanka wada degan, nabad bay doonayaan. Qabiil iyo dad in la isku laayo oo waxa weeye xuduud aysan wax ka jiraa jirin la isku laayo oo kumanaan qof nooga dhinteen ma doonayno. Nabad baanu doonaynaa. Ciro waxaanu ka doonaynaa nabad. Dadkaas reer Sheekh Saaqa walaalahaya oo Somaliland sheegta deegaankooda inay joogaan, nabad ku qaataan. Dhulbahanta iyo Hartina inay deegaankooda joogaan, nabad ku qaataan. Waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed jooga. Ma doonayno dhibaato, ma doonayno in la islaayo. Haddii Ciro Muuse la mid noqdo oo dad shacaba ku laayo oo ku weeraro deegaanadooda iyo guryahooda, siday Muuse iskaga difaaceen bay Muuse bay Cirana iskaga difaacayaan. Ayagu ma kala jecla, laakiin waxay doonayaan nabad iyo deegaankooda inay nabad cilbad ku joogto. Ma doonayno reer Somaliland in la weeraro, in cidi weerarto, in xataa doorashadooda in laga carqaladeeyo. Absolutely khalad bay ahayd, mana dhici.